Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa habeennimadii xalay ahaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxaana kulankani ra-iisul wasaaraha uu la qaatay saraakiisha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya u ahaa mid lagu lafagurayay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolada dalka. Wariyaheena Aweys Maxamuud Jilacow oo alaaba ka soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu kulan looga hadlayay ammaanka Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda, militariga iyo kuwa booliiska. Sidoo kale kulankan looga hadlayay xoojinta ammaanka dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Khaliif Cilmi iyo saraakiil kale oo ka socotay ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka. Muddo ka badan 2 saac oo uu socday kulankan looga hadlayay ammaanka ayna wada qaateen ra-iisul wasaare Saacid iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya sareeye guuto Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, waxaana warbaahinta u sheegay.
Waxaa runtii shirka looga hadlay arrimo khuseeya amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo runtii aad si qorshaysan looga soo shaqeeyey intii muddahana howlgalladaasay ku wada jireen dhammaan ciidamada amniga qaranka iyo dhammaan shacabka degan gobolka Banaadir, oo runtii ayaga laftigoodu qayb weyn ka geystay, muujiyeyna in ay mar walba la shaqeeyaan ciidamada amniga, ayagoo soo gaarsiinaya kuwa dembiilayaasha iyo kuwa nolosha u diidan ummadda oo nabadiidka ah. Waxaa ka soo baxay runtii dardargelinta amniga iyo sidii waxyaabihii qabsoomay runtii dib loo sii sixi lahaa loona kordhin lahaa. Waxaa sidoo kale ka soo baxday in wada shaqayntii shacabka oo ugu horreeya gobolka, degmooyinka, sidaan kuu sheegaba waaxaha ilaa ay heer laameed la gaarsiiyo amniga, in qof walboo muwaadina ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay, guud ahaanna laga wada shaqeeyo wax walba oo ummadda khatar u ah.
Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa ka warceliyey su-aalo la weydiiyey, kuwaas oo ku saabsanaa waxa keenay in Muqdisho lagu arko rag ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya haddana aan wadan dareeska ciidanka dowladda. Waxaa dowladda ka hortaagan in deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay xarakada Al-Shabaab in la gaarsiiyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana dhammaanba su-aalahaasi uu ku jawaabay.
Waa su-aal muhiim ah. Culays fara badanaan saaray cid walba oo wax u dhimaysa shacabka, ama ha ahaadaan kooxda nabadiidka ah ama ha ahaadaan kuwa burcada, intaba waxaa go'aan lagu gaaray si aan naxariis lahayn in ciidamadu ay ooga howlgalaan oo la dagaalamaan. Cid walbo arrintaas lagu qabtaana la horgeeyey sharciga. Waxaana u samaynay cutubyo gaara oo runtii habeen iyo maalinba heegan u ah. Kale aan insha Allah la sixi doonaa qaabka dreeska ciidamada. Ciidamada dreskoodu waa military iyo police iyo asluub iyo ciidanka nabad sugidda. Intaba waxay yeelan doonaan drace insha Allah dhowaan dalka soo gaari doona. Dhammaantoodna waxaa lagu kontarooli doonaa qaabkaas dreska iyo kaarar aqoonsiga oo weheliya dharka laftigiisa.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa waqtigii kan u arka qabashada kulamo looga hadlaya ammaanka dalka in wax badan ay ka bedeli karto xaaladda amni dare ee ka jirta deegaanada ay dowladdu ka arrimiso. Shacabka reer Muqdisho ayaa aaminsan in waxba aysan kasoo bixin kulamada looga hadlo ammaanka ee inta badan ka dhaco aqalka madaxtooya Soomaaliya, madaxda dowladduna ay arrinkaasi shaqo maalmeed ka dhigtaan, halka xarakada Al-Shabaab oo goor sii horeysay shaacisay in ay kordhinayaan weerarada ay ka fulinayaan xarumaha dowladda iyo kuwa hay-adaha shisheeye ay ku leeyihiin Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.